Kulan wacan daawada meel walba oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaan oo kale si wada jira labadana janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karna xiiso weli inu daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale Ilayska Xogaha waa la wadaagi kartiin. Hadda warbixinada maanta waxaan kusoo qaadan doonaa filmada maanta box office-ka la saaray, kuwaas oo jimco walbaba gudaha Hindiya waxaa la saaraa tiyaataradooda filmo markaasi cusub. Haddaba filmaha markaan la saaray iyo bilaabashadooda qaabku yahay isla eegi doonaa. Hasaate waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamijkeenan filimka Salman Khan Tiger Zinda Hai ayaa warbixin waxaa kasoo kordhto abdeeda, kaas oo filimka la xiriiraba Salman Khan. Sidoo kale Katrina Kaif filimkooda Tiger 3 ayaa markaan wuxuu yahay filmada aadka loo wada sugi layahay, kuwaasoo sanad soo socda filimkaasi la daawan doono. Filimkani markii lagu dhawaaqay qorshihiisa ayaa waxay taageerayaasha Salman Khan ay yihiin kuwa markaan sugala in filimkaasi ay daawadaan. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in tiyaatarada lasoo saaro Diwaaliga sanad soo socotay 2023-ka. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laga soo fasaxay kaartadiisa iyo sidoo kale muuqaal kooban filimkaasi ku saabsan, taasoo keentay in markaan filimkaasi laga dhadhansaday inuu ku jiro agshamo filimkaasi sare ah. Filimkan markaan waxaa kusoo kordhay warar kale abdida, kaasoo la xiriira in atrishada caanka qaybta TV-da iyo sidoo kale OTT-ga ee lagu magacaabo Ridhi Dogra in filimkaasi lagu soo daraba. Wararkan ee qortay Koimoi.com ayaa wuxuu sheegay in xidigta Ridhi Dogra, kaasoo caan ka ah qeybaha TV-ga iyo musalsalaadkaba, ee door muhiim ah filimka Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif ee Tiger 3 ay ku leedahay, iyagoo sidoo kale warbixinadaasi ay soo baxayaan kadib markii xidigtan kala hore warbixinadaasi la qarinayaba. Haatan ay wararku waxay sheegayaan in xidigtaas filimkaasi lagu soo daraba. Inkastoo warkaana si rasmi loo xaqiijiyay, saata wararkii warbaahinta qoreyso ayaa waxaa sheegay in xidigtan markaan ay tahay mid ay tilaabadeeda xagga xirfadda kor u qaadayso haddii lagu arko filimkan Tiger 3. Ridhi ayaa kasoo qayb qaadatay filmo taxane ah oo qeybta musalsalaadka TV-da, kuwaas oo guul ay gaareen. Waxaa kamid ah filmadaasi Maryada, Lekin Kab Tak, sidoo kale Savitri, Wo Apna Sa iyo sidoo kale kuwo kaleba. Waxayna digtan sidoo kale caan ka tahay qeybaha OTT-ga, iyadoo sidoo kale lagu arkay filimkeeda The Show Asur, iyo kan ugu dambeeya lagu arkan wuxuu ahaa filimka The Married Woman. Tiger 3 ayaa filimkan wuxuu ahaa mid lagu wada in la daawado iidii soo socotay 2023-ka. Hasaatee filimkaasi ayaa wuxuu yahay mid dib loo dhigo oo lagu aadiyo Diwaaliga 2023-ka. Arrintaas ayaa social media waxaa soo dhigay xidiga Salman Khan, wuxuuna filimkan director ka ah Manish Sharma, halka Salman Khan uu kasoo horumariyay filimkiisa kale Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo lagu wada in la daawado December sanadan dabeeqadiisa. Ayaa filimkaas waxaa dib loogu dhigay 2023-ka ee iidii soo socotay Abril 21-keedaba. Wagaaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filmada maanta oo jimcaha box office-ka la saaray, kuwaas oo filmo xiise leh oo ay kamid yihiin filmaha iska meel dhexaada, kuwaas oo aada loo wada sugaya in toddobaadkan la daawadaba. Filmadaasi waxaa kamid ah filmka Phone Bhoot, kaasoo hogaamiye ay ka yihiin Katrina Kaif, Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale Ishaan Khatter. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay filim shactar iyo sidoo kale arrimaha cabsi cabsiga ku jirto. Katrina Kaif ayaa filimkan doorkeedu wuxuu yahay inay aakhiraad ku jilayso filimkan. Filimkan ayaa saakii tole box office la saaray. Inkastoo filimkan la sheegay in markaan uu bilaawashiisa isku xumeyd, sidoo kale filimkan ayaa markaan waxaa la sheegay inuu daataba oo daawadayaasha filimkan ay ku caajiseenba. Sidoo kale waxaa la sheegay in filimkaasi la xaday muuqaalkiisa isagoo HD ana lagu soo fasaxay qeybaha baraha bulshada, Telegramka iyo meelaha kaleba ee laga daawado websaydyada muuqaalada filimada lasoo xadaba. Sidoo kale filimada kale tiyaatar la saar waxaa kamid ah filimka Mili, taasi hogaamiye ka tahay xidigta Janhvi Kapoor. Filimkan ayaa xidigtan waxaa la sheegay inay qalbigeeda iyo sidoo kale nolosheeda iskugu geysay in filimkan doorkeeda ka baxsataba. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay Janhvi Kapoor taas oo ku xirmeyso goob aada qaboob daran oo ku jiro. Xidigtan ayaa sidoo kale waxaa door muhiim ku leh aabaheeda filimkaasi kala soo muuqday oo ku jira doorka aabaheeda xidiga caanka ah, kaas oo keentay in filimkaas sidoo kale door muhiim ku leeyahay Sunny Kaushal, kaas oo door muhiima filimkaasi ku leebo. Filimkan ayaa isna wuxuu kamid yahay filimada maanta tiyaatara la saaray. Sidoo kale film kale tiyaatar la saar waxaa kamid ah filimka Double X, kaasoo hogaamiya Kane Huma Qureshi iyo sidoo kale xidigta kale Sonakshi Sinha. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay labadan atriisha Huma iyo sidoo kale Sonakshi in ay dhibaatooyin badan u marayaan in lagu cunsuriyo ama lagu dhibaateeyo inay yihiin gabdho aada u cayilan, kuwaas oo raba in ay ka run sheegaan noloshooda, sidoo kalena mustaqbalkooda horumariyaanba. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu kamid yahay filimada maanta la saaray qaybta box office-ka, asagoo sidoo kale si hufan ku furmay sida la sheegaba.
Waagaagada ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filmada tiyaatara la saaran, kuwaas oo usbuucooda koowaad jirsada ee filmada Ram Setu iyo sidoo kale filimka kale Thank God. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Thank God, kaas oo usbuuciisa koowaad uu sameeyey lacag iska hoose ah oo 31.20 karoor ah, taasoo 13 maalin oo filimkaasi uu saarnaa marka loo raacay usbuuciisa koowaadba. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid uu soo xareeyey lacag iska hoose ah oo 1 karoor kadib markii laga baxay fasaxyada maalmaha Diwaaliga, taas oo filimkaas yahay filim lacaga iska kooban sameeyeyba. Filimkan lacagaha uu sameeyey ayaa waxaa la sheegay inuu ku fiicnaan doono qeybaha Mumbai, Delhi, UP iyo qeybaha kale ee Mumbai. Ayaa waxaa la sheegay in filimkaasi faa'iidooyin badan laga helay xilliga lagu guda jiray fasaxyada Diwaaliga. Sidoo kale waxaa kamid ah meelaha kale Gujarat iyo Delhi, UP, kuwaas oo filimkaasi lacago fiican uu ka sameeyeyba. Hase haatee filimkaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuusan lacago fiican sameyn tani markii laga baxay Diwaaliga. Haddaba aan isla eegno filimka lacagaha uu sameeyey 13 maalinba oo tiyaatarada oo saarnaay. Filimka talaadadiisa kood waxa uu keenay 7.50 karoor, arbacadii waxa uu keenay 5.75 karoor, khamiistii waxa uu keenay 4 karoor nadiif ah, jimcadii waxa uu keenay 2.75 karoor. Sidoo kale sabtidii filimkaasi waxa uu keenay 3.25 karoor, axaddii waxa uu keenay 3.50 karoor, isniintii waxa uu keenay 1.35 karoor, talaadadiisa labaad waxa uu keenay 1.20 karoor, arbacadiisa labaad waxa uu keenay 1 karoor nadiif ah, khamiista shalan wuxuu keenay 90 leeg. Wadarta guud ee filimkaasi waa 31.20 karoorba. Ugu dambeyn sidoo kale waxaan eegi doonaa filimka kale Ram Setu, kaasoo asna sidoo kale tiyaatarada saara muddada isbuuciisa ah lacaga uu keenaba. Ram Setu ayaa isbuuciisa wuxuu keenay lacag iska hoosa oo 64.25 karoor ah, kaas oo filimkan uu saaray muddo 13 maalin gudaha tiyaataradaba. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid hoos dhac aad u weyn sameeyey kadib markii laga baxa fasaxyada Diwaalada, taasoo filimkaasi uu keenay lacaga ka hooseba 2 karoor ah marka loo geeyo marka uu dhamaado fasaxda Diwaaliga. Filimkan ayaa waxa uu noqday mid lacaguhu fankeena goobaha ugu waaweyn ee magaalooyinka xilligii lagu guda jiray qaybta Diwaaliga, wuxuuna filimkan uu yahay mid hoos u dhac sameeyey ama isceliyeyba tan iyo Axaddii, taasoo wixii ka dambeeyay Axaddana filimkan hoos daadasho uu sameeyeyba. Filimkan ayaa waxa uu ku ficnaay Rajasthan CI saatay qeybaha koonfurta iyo sidoo kale bariga iyo bariga Punjab, wuxuu ka ahaa mid bandhig saas u wacneen uusan ka sameynba. Filimkan isbuuciisa labaad waxaa la sheegay inuu tartan iska hoose uu geli doono. Filimkan saddexdiisa maalin tiyaatarada saarna wuxuu noqday mid aan soo dhaweyn fiican helin, waxayna ka dhigi kartaa isbuuciisa labaad in filimkan uu keeni karo lacaga intaan kasii hooseba. Haddaba aan isla eegna sida guud filimka lacagaha saddexdiisa toban maalin oo tiyaatarada u saarnaa lacagaha uu keenaba. Talaadadiisa koowaad filimka waxa uu keenay 15 karoor nadiif ah, arbacadiisa waxa uu keenay 11 karoor nadiif ah, khamiistii waxa uu keenay 8.25 karoor, jimcadii waxa uu keenay 6 karoor nadiif ah, sabtidii waxa uu keenay 7.25 karoor, axadii waxa uu keenay 7.75 karoor, isniintii waxa uu keenay 2.85 karoor, talaadadiisa labaad waxa uu keenay 2.40 karoor, arbacadiisa labaad waxa uu keenay 1.90 karoor, khamiistiisa labaadna waxa uu keenay 1.75 karoor. Wadarta guud ee filimkaasi waa 64.15 karoor. Intaanu kusoo xirna daawada muuqaaladana maanta aan ku eegana wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan saaran xiiso ay lahayn oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Waa la wadaagi kartiin haddaad ka heshaan warbixinadana, la wadaaga asxaabtiin. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.